Waxa ay si rasmi ah mas'uuliyiin kala duwan maanta u dhagax dhigeen mashruuca maamulka iyo maaraynta kheyraadka biyaha oo ay fulintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo Dowladda Jarmalka, waxaana mashruuca fulinaya Ceel Cali Group. Ugu horeyn, goobta laga dhagax dhigaya mashruuca waxaa ka hadlay injineerka fulinaya howshan oo faahfaahiyey ahmiyadda howshan iyo goobaha ay shaqada ka wadaan.
Halkaan maanta naskuukaan keenay, meesha aan joogno waa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laabka oo laga waday shaqo looga hortagayo dhibaatooyinka fatahaadaha webiga uu ku sameeyo deegaanka. Shaqadaas oo maanta ay noo daah fureen Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Ceel Cali Group. Waa ka mahad celinaynaa shaqada wacan ay wadaan. Haddaan ahnay guddiga fatahaadda, aad iyo aad cid walbo wax ka qabanayso arrimahaas looga hortagayo ama looga badbaadinayo dhibaatooyinka soo laalaabtay ku hayso biyo baxadu magaalada Beledweyne waa soo dhaweynaynaa. Shaqada hadda meeshan laga wado waa meelo badanna waana laga qabanaa, waana soo dhaweynaynaa 100%, waana ku mahadsan yihiin. Dhibaatooyinka jira waxay yihiin oo haysto oo xilligaa in wax laga qabto u baahan, guddiguna ay la wadaageen ama ay la wadaagi doonaan cid walba inay wax ka qabato ku habboon, ayaa waxaa ka mid ah nadaafad xumada lagu hayo webiga ee ku hayo deegaanka Beledweyne.
Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, waxaana uu ka hadlay goobaha shaqada laga qabanayo.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo GSS ama macnaha Jarmalka. Mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allahu tacaala dhowr meel ayuu ka soconayaa. Wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Xaawataako, wuxuu ka socdaa xaafadda Buundaweyn, wuxuu ka socoyaa xaafadda meesha la yidhaahdo Helekeliyo iyo Hoodle ka socdaa. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan, maadaama ay Wasaaradda Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kaashanayso GSS ay kaashanayso, oo maanta aan u dhagax dhigayno in ay kasoo qayb inay macnaha shaqadii ay u furmato.
Ugu dambeyn waxaa iyana goobta ka hadashay maayarka Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaaladan degan waxay ku noqdeen wadna qabad. Waxaan taaganahay meelaha ugu adag, webigu 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow. Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaadda wadaan oo ah in geedihii la jaro, dhinacyada laga gubo. Waa iyadana shaqo xoog leh, kheyr allaa siiyo guddiga. Ilaa maalinkii la magacaabay ilaa hadda way u taagan yihiin, annagana waxaan taaganahay garbahooda. Ceel Cali Group waxaan leeyahay mahadsantihiin.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Beledweyne.